Qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee gobolka Sool ayaa ku cambaareeyay isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, Jaamac Khaliif Axmed, oo ay ku eedeeyeen inuu sameeyey isdabamarin dhanka xulista ciyaartoyda ka qaybgalaysa tartanka wareegga labaad ee gobolada Somaliland.
Markii la rabay in laga xulo 10-ka kooxood ee seereeyada gobolka, maysan noqon in laga xulo. Waxaa laga xulay laba kooxood oo keliya, walow ay hadeertoole iskugu soo biyo shubatay in laga xulo hal kooxood, xulkii dhammaa ee gobolka Sool. Taasuna noo cuntami mayso haddaanu nahay isboortiga gobolka. Waxaan baaq anagu u dirinaa agaasimaha wasaaradda Maxamed Dhabeeye. Waxaan kaloo aanu baaq u dirinaa Maxamed Nuux. Haddii aad raali kula tihiin dhallinyaradaasu in ay tahriibto, ay keynta gasho, ay soo dagaalamaan, idinkaa raali ku ah. Wixii gobolkaa ka dhaca ee isboortiga burburinayana idinka ayaa raali ka ah. Haddii ay xaqooda heli waayaan, waxa ay diyaar u yihiin wax allaala iyo wixii carqabad inay sameeyaan. Soo diyaar ma nihin? Waxay 10-ka kooxood haddii aan laga xulayn isboortiga gobolka oo halkaa kooxood laga xulay, wax allaala iyo wixii ay ka firsan weydo baan annagu diyaaruna. Haddaba qolyihiina wasaaradda naga bedeli weydaan oo isagoo xilkaa haya uu noo soo noqdana, wixii ay ka firsan weydaan anuu qabaan.
Waxaan annagu halkan ugu nimi galabta inaannu cambaarayno hawsha gobolka Sool ka socota ka dhacda, hawshaasoo ay ka dambeeyaan nimanka isboortiga gobolka xukuma, waa isuduwaha iyo guddoomiyaha ugu horeeya Jaca Khaliif Yaasad. Sababtaan halkan galabta u nimina waa taas, in la ogsoonaadaa wacan.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa Jaamac Khaliif Yaasad. Wasaaradda waxaan u sheegaynaa in si deg deg wax looga qabto. Haddii uu soo noqdo soomaaha iskuduwuhu gobolku, hadhowta waxa dhaca gobolka ka dhaca waxaa mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii kale ay soo laabtaan, annaga noomaaha wasaaradda sport, noomaaha koob ma qabtaan, nama yaqaanaan. Waxaa nasiib darro ah ciyaartoodii laga xulay ee magaalada markii iskuduwaha loo geeyey inuu magacyadooda garan waayo. Taasina waxay caddaynaysaa inuu shaqo kala haysto wasaaradda. Mar labaad iyo mar koowaad waxaanu ka codsananaa in nala dhaafiyo. Haddii nala dhaafin waayo, wax caddaanu ka qabanana. Intaas kaga baxay.
Nin gobolku wuxuu u baahan yahay cadaalad, in cadaalad wax lagu soogo. Waxaan ogsoonahay in la xulay laba, qaranka laga xulay laba kooxood oo ka jira gobolka, halka ay laga tegey 10 kooxood oo kaloo sare eeya aan hal nin oo isboortiga laga qaadin. Cadaaladna maaha in laba kooxood maalin kasta ay ku tagaan magaca gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda isboortiga iyo ciyaartooyga inuu ka fiirsado agaasimayaashan uusoo magacaabay ee ku shaqaysanaya howlaha aysan lahayn. Waxaanan ogsoonahay wasiirro aan shaqadooda ahayn isboortiga iyo wasaaradda isboortiga iyo ciyaartooyga iyo agaasimayaasha ku magacaaban gobolka Sool inay ka shaqeynayaan arrinka kala dilka isboortiga.
Waxaan halkan aan ka cambaaraynayaa cid kastoo marka arrintaa ka qayb qaadata oo dhallinyarada kala fogeynaysa oo kala dilaysa. Waxaa dhallinyarada mar walbaan diyaar kama nahay waxaa weeye in dhallinyarada gobolka noqoto hal mid, aanana kala fogeyn. Intaa dabadeed waxaan leeyahay shirkadda Haas oo ah shirkad aad u weyn oo xilliyada koobabku ay bilaamayaan caawisa gobolka Sool, waxaanu leenahay ogow hantidaadu meesha ay kaaga baxso. Waxaa lagu kala fogeynaya laguna kala dilaya waa dhallinyarada gobolka. Hana noqonin, maxaa ii sheeg, shirkad u horseeda dhallinyarada inaad kala fogeyso, burbur ha u horseedin.